Halkan markaa waxaan ku farayaa, Bincalow, isaga tag meeshaan, adaa fududay. Bal waxaanu isla qiyaasnaa haddaba odagan yare janan baribuur ee baastada cuna ee sida kaa halkaa uurka buuran soo dhigay xoolihii qaranka, waxaa weye calooshu sidaa ugu soo fiday, odaga u adeerka ah alaanadaa kusii dhex dawarsanaya taliskii ciidanka uu baabiyey kusii dhex dawarsanaya, iyo bal haddan raggan isu eega. Ma adiga oo janan ahoo Somaliland oo dhan janan mas-uuliyaddeedii qaaday baa waxa weeye aad awoodaysaa shacbiyaddii aad mas-uuliyaddooda qaaday inaad difaacdo, inaad duqayso, madaafiic la dhacdo? Waxa weeye ciidanka 90aad, guutada 17aad, seeftayda bir weeye, dib loo soo noqon maayo. Waan xarraga dagaalamayna, waan maxbuus dagaalamayna, dadku ha socdaan. Haa, wixii qabandiya walaalayaal noogu soo hagaajiyay fadhiga hore, fadhiga hore walaal. Wixii qabandiya, wixii caawimo ah, ninkii helaya kartoon buskud ah, ninkii helaya rubuc shaah madoowa, ninkii helaya bahal yar, soo dhawe. Soo maa? War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aragweerar waa lagaa fujinayaa. Waxa weye social media waad ka fadhiisan weyde adiga oo nijaasa oo aan sharaf lahayn oo ku dhiiban waxaan ahay same color, dadka isku jinsiyaddaadoo ku dhiiban oo saldhig booliis iyo goobaha dad qofka dangerouska dalbada waxa weeye lagu badbaadiyo ku xeraysan. Inta aad Hargeysa oo aan waxa ka dhacay aadan war u hayno, hooyadii Maxamed Cali dhashay ay weli indhalaadahay, inta lagaaga soo diro $5,000, adiga iyo waxa weeye kuwa kan xeerxiran, rag iyo dumar waxay yihiin aanaan garanayn, darays kasta lagu soo dayn maayo social media. Waxaa la gaadhayaa xilligii sidii Foy Caligii laydin qaban lahaa ee futada baytari laydinkaga guri lahaa one by one, saldhigga booliiska hortiisa laydinku fuuli lahaa, goobaha xeryaha militariga hortooda laydinku fuuli lahaa, aa ka caaganaan lahaydeen warisgaadhsiinta saa wada dhantiin. Futada baytari haddaan laydinkaga gurin, nacladda kale aan la dhalin ee waxa weeye ka fadhiisan kari la ee waxa weeye Isaaq ka dayn kari la sharka iyo naxliga iyo buuqa iyo ciqdiga. Maadaa maanta doolo laga hahaya. War Finland way kula joogtaa, waxa weeye Hebar Jeclo way kula joogtaa Finland. Futada dhagax gasho, futada dhagax gasho, annagaa ku tusi doonaa amarkiisu meeshu ka baxee. Adigu meel taada meel kaga adkow, kaga adkow meeltaa. War ka bax, waryaa gumeed iyo waxmi xishood laayna nijaasiyo heego nooga bax baalka. Bax, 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 bax. War baxana soo doonanee, bax. War muxuu yidhi ninkii? Muxuu yidhi kii? Arkan waan iska baloogaya horta, nijaastan waan baloogaya kan iska. Muxuu yidhi inankii iraaye? Maxaa la odhanayay inankii iraaye? Hooyadii ay timirta labada gacmoodba u gelisay, haddana wuxuu yidhi jooggii aan layga xidhin. Aragweeraro, adiga iyo Muuse Bixi iyo Roode iyo Saare Halgan halkaasaa maraysaan iyo Xinif. Jooggii markii waxa weeye labada sacba timirtii laydinka bixiyo, xoolihii qaranka iyo xoolihii ummadda iyo xoolihii agoonta iyo xoolihii SNM, xoolihii SNM iyo xoolihii agoonta iyo xoolihii mujaahidiinta iyo xoolihii waxa weeye dadka shacabka, markii labada sacabba laydinka buuxiyey, haddii laydinku yidhi war timekiinu waa dhammaaday, joogga ha la xidho, maweyntaasaa nugu bilowdeen. Dahabshiil baa ka dambeeya doorashada, Habar Jeclo may dagaalamin, Dhulbahantaa ka fiican Habar Jeclo, maya dadkii iska dagaalami jireen iska wada wadan jirnay, Habar Jeclada yaa wax fahansiiye, yaa naga baktiyey rikoodhkaanu shidanay. Waryaa, waryaa, soo dhawaada inaad soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War ma adiga ayaa waxa weeye arag weeraroo adiga oo nijaasoo wax ku dhalay iyo waxaa tahay midna aanaan aqoon, intaad halkaa maalin walba soo fadhiisato Somaliland iyo nabadgelyadeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda waxa weeye cid ku cambaaraynaya o ku shaabadaynaya? War ma adiga oo adeerka uu Muuse Bixi yahay oo uu bilaadhaqanku dhalay, waxa weeye inankiisa korneylka ka dhigtay, waxa weeye carruurta reeruhu dhaleen waxa weeye ku kubsanaya suuqa ow ku hayba, iyo odagaa xuna caloosha buuran ee waxa weeye badhida aad mooddo islaantiireeda dhisan ee herer ku haysatay kabarhka qaadka u eg, baa maanta Somaliland fidnad iyo shaqaaqada iyo mushkilad ka dhex wada? Baa maadaa ka dhex wada? War ma adiga ayaa yidhi Lughaye iyo waxaan bixinayaa iyo Saylca baan bixinayaa, Etoobiyaan baa qaadanaya? Maadaa yidhi? Maadaa saxeexi karaa? Ma adigaa saxeexi karaa? Haddii adiga malmalfutada lagaaga shidi jiro, Oromo ay ku fuullaan jirtay, waxa weeye dadka reer Lughaye iyo dadka reer Saylac dhulkooday leeyihin, sharafna way leeyihin, waa Somaliland muqadasiina wey. Iyagaa wax hore waxay keenayaan. Hadday Turki keensanayaan iyaga wax hora, laakiin adigu Etoobiya uma keeni kartid, waxna uma soo dhaadhicin kartid. Adigu Etoobiya umana keeni kartid.
Waxna kama soo dhaadhicin kartid. I wanna tell you truth. Haddaan kuu sheegay. Markii aa ka dharagteen, muxuu yidhi? Markaa laabantii 20 cunteen, ladnaateen, miyaana laadeen? Waar umey, umey, waar umey, bax, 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 adiguna naga bax, bax, bax. Waar waa wixii nijaastii weeye, mar boqolo sheegan jir. Bax warya, adiguna bax, tag warya, tag. War waxba uma nin, waxba uma nin. Baahay dhalay hooyadiiba waa la wasaabaan dee ku waxba uma nin. Ninka maantoo dhan halkaa doolaalka caayaya baad leeday, ayaad leeday waxbaa isu tii. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan maqli jiray ilmo yarbaa, waxaan maqli jiray ilmo yarbaa miiga waxa weeye hooyadii ay labada sacabba waxay uga buuxisay timir. Markaasay islaantii istiri joogga xidh, ila waa kanaad inanka yaraa labada gacmoodba timirta uga buuxisay. Oohin baabu ku yaraa ka kacay. Waar maxaa ku haya? Joogga ha iga xidhin, dastuurka yaan la xidhin, doorasho ha igu qaban. Waar timirtan horta cuno laaso adiga iyo xinifow. War horta bal timirtan laastaa gacmaha ku sidata, wixii qarankaa cunaysaane miyay goormaa dherigtaan? 14 year continue lion yah, 14 sannadood been, 14 sannadood keligood SNM, 14 sannadood keligood dastuur, 14 sannadood keligood shacab, 14 sannadood keligood saxanaadayaal, 14 sannadood keligood wada xinif, 14 sannadood keligood wada rooda iyo saara halgan, 14 sannadood. Waxaan arkay reerka keliya ee reer Shaqasaxaaq ee intay xabaala dul tageen yidhi waa nala laayey, ee weliba aan xabaalo dad soo saarin. Waxa weeye xabaalo riyaad. Waa ninkii gaalkaa xitaa sawirka duubaya yaaba yidhi, "This is a human being." Waxay ku yidhaheen, "Haa walaal, haa, kaas kaa waad aragtaa maa reer Nuur baa dilay kaas, sagaal bay ahaayeen qof, ayayadaa waa la garanaya." Waa reerka keliya reer Shaqasa. War reero iska dhan baa reer bari waxa weeye huntergram ku dhacay, huntergram. Weli intaanu dad soo kaxaynay qof islaama oo dhinto Ilaahay lahaa oofsaday, intaanu soo qaadanay maana odhan kale xabaala ka dubo lacag nagu siiya. Kaalay oo xabaalahan isu kaalay oo xabaalo wadareed baan soo helay. Xabaalo wadareedda waxaa ku jira arday baa ku jirta, waa la eegay, madaxa baa ku jira, adhi waxaa ku jira. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Nin baa noo sheekeeyey, wuxuu yidhi nimankii wixii berigii ay noo keeneen ay yidhaahdeen xabaalo warade. De qofku hadduu eg dadkan horta ma aragteen dadkan gaalada afiiqaan ee gaalada mashaariicda ula taga ee mashaariicdan ku noqda ee mashruuc baan soo qaaday, waxaan soo qaaday mashruuca la dagaalanka waraabaha, waxaan soo qaaday mashruuca ilaalinta bakaylaha, waxaan soo qaaday mashruuca ilaalinta dhirta, waxaan soo qaaday mashaariicda ilaalinta buuriga. Hadduu qofku gaalo un ku noqnoqdo mashruuco, aakhirka wuxuu soo qaadaa mashruuca in lay waso na waa la soo qaadaa. Ha, mashruuca ay fuulista iyo iga degistana wuu soo qaadaa qofku. Waar soo dhawaada, inaan salaamay, soo dhawaada, soo dhawaada. Ha, mashruuc haddaad maqasho qof gaal ku waashay oo gaal uun daba socdo oo sidaa xinif maalinta uu doorasho maqlana qalinkiiyo buuggaba tura xafiiska soo xidha oo yidhaha oo xinif iminka waxaa ka soo dhow xitaa inuu yidhahdo masaajidada inaga soo xidha, ololaynu u baxnaa, salaadda inaga xidha, salaadda hadhow baynu tukan doonnaa, Ilaahay muhiim maaha, inaga soo xidha, inaga soo xidha, inaga soo xusbigii baa laynagu haystaa iyo buskudiiqii iyo wixeenni iyo hayaa lacagtii barakicii baa laynagu haystaa, baanay baanay baanay, waxba lama noolin. Agaasimaha soo bax Boorame, agaasimaha Ceerigaabo soo wada baxa, isuduwayaasha gobollada kuwa Berbera isu wada kaalay ahaa, albaabka hoosta inaga soo xidha. Maxaa inoo talaa? Anigu haddaan cararaya horta xaruntii baan shir ku qabanaya. Kow, waxaan ku qabanayaa shirkan iyo xusbiyadan iyo waxaan isdaba socdaa inaanayna matelin dalka. Waxa weeye meel dheer baa laga doon, halgan baa loo soo galay. Halganku waa bacaha aynu cudan, halganku waa qaadkaa jabiska aynu liqin, halganku waa milixda iyo basbaaska, halganku waa waxa aynaan lahayn aynu daldalayno baa halgan loo soo galay oo dalka loo soo. Muwaadiniintii kale mee? Ariah, waar muwaadiniintii kale ee Somaliland ee reer Looyacado mee? Kuwii reer Baraneedkii mee? Buurow, muwaadiniintii ma adiga iyo calooshaada yar iyo saar halgan iyo rooday noqotay iyo in marba meel badacad lagu soo cabo laga soo yaaco oo la yidhaahdo ha u biqinaa saambusa, ha u biqinaa nuux bari buurka, ha u biqinaa. Waxaasa inaa noo qaadaan ba ayaa damacdeen. Annagaa noo qaadaysaan. Waxa weeye niikada intaa leg ee riwaayadda ah baa noo qaadaysaan. Dadka reer Boorama dastuurkaa loo furaya. That is true, waa in dastuurka loo furaa wey. Reer Boorama abjid inta geed loo saaro loo odhan maayo abjidkaasaa idin matala.
Haddii uu wasiirka daakhiliga u qaato ninka Isaaq, wasiirka khaarijiga waa inuu qaataa ninka Samaroon. Wixii wax wadale baa wax wadale. Been dambe oo laysku tahriibinaya, been dambe waxa weeye laysku sharfayo, laysku ixtiraamaya meeshan ma taallo. One divided by two. Halkaa markaad qaadato mijintaada, mijinta kalena waa inu ninkaas qaataa. Si sharafla waa in loo wada fadhiistaa. Qadadii baa la wada difaacanaya, Somaliland lama wada difaacanayo. Waa inankii yaraa ee dee odhanayay hooyadii, waa inankii yaraa ee hooyadii ay labada sacba timirta u gelisay ee haddana ooyaya lahaa joogga ha iga xidhin hooyo, joogga maxaad iga xidhisaa? Waareedhe labada sacba sodiga timirta kusa labadan ka dherig horta. Ciidanka qarankaa la soo caawiya, ninkii buskud helaya, ninkii timir helaya, ciidanka qaranka. Ya waxaanaad arag weerar oo u fadhiisan laadiin baanda brigata wijaas, baandadiinnan brigatadan nijaasta. Waxaanaad nagu haysataa arag weerar waa doolaal iyo u caaysa ummadda u caaysa. Waxa weeye waa maxay? Hebar Jeclo noo fahamtay gaadhigii aanu saari jirray uga degtay, soo maa? Hebar Jeclo gaadhigii aanu saari jirray nacasnimada ah iyo marba qoladii aanu ku rari jirray maxay uga degtay u fahantay, soo maaha? Waxaanaa nagu caayaya annaga ee loo leeyay qariib baa tiin iyo baal baa tiin. Maadaa idhaama oo muwaadina? War maadaa idhaama oo muwaadina? Maadaa idhaama oo muwaadina? Ma waxaad igu haysataa? Waar waxa weeye siddeed ninoo reer Sheekh Saxaaq baa Sheekh Isxaaq wada dhalayoo waxba looma dhaxline. Waxa weeye bahalbahal ma dhaame, intii barartay soo deg baad igu haysataa. Iyo ka kaca xeedhada waa dheragtayna, ka kaca 14 sannadood baa ku raranti. Waxa weeye markaa dad iyo dalba markaa soo laasateen, iminka waxaa idiin hadhsan joogga ha naga xidhina weeye. Wax loo ooyaya de ma wax kalaa? Ma wax kalaa annaga nalagu caaya, dadka lagu haystaa ee Samaroonta loogu hanjabaya? Ninkii halkaa joogay Cali Xaamude mutacalimkaa, ninkii waxay ku leeyihin mid madaxtooyadu galay oo madaxtooyadii dhammayd ee Somaliland wada lahayd kuwa yareer baa ku jabanaynayo arag weerarka iyo waxaa dee wada futa weerarkaas, waxaa nijaasta. Markaase waxay ku leeyihin adigu maalin walba waad nacaaysa, madaxtooyadan ka bixi mayno, ka bixi mayno, yaa noo haya qaadka, ka bixi mayno, wallahi waa kugu dhex dilan haddaad mar dambe noogu soo gasho. Dastuurka maxaa loo furayaa? Xeerka doorashada annaga nama quseeya. Yacnii waa inankii yaraa, war soo dhawaadana, yacnii waa inankii yaraa ee miyiga joogay intay hooyadii timirta joogga u furtay ay labada sacabba uga buuxisay, haddana ooyayaraa joogga ha iga xidhin. Waa tabtii weeye, waa joogga yaan la xidhin. War dadka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, dalka iyo dadka waxa weeye dalka iyo calanka iyo dastuurka iyo xuduudda waa la wada leeyahay. Qolo gaar uma laha, qolo gaar uma laha. Waxay ugu darayd kii war waa cunto weerar, misagaa arag weerar, waa cunto weerar wey. Waa nimankii qaadan jiray gurdiinka fircooniga. Adduunyada meeshii ugu horraysay ee la qaada ee inta qof bini'aadana oo weliba reer Sheekh Isxaaqi intuu soo qaato lafo yaryar, lafa adhi, lafo maraq, lafo waraabe, lafa dameer, lafo yaryar, madaxa daanyeer, madaxyada daanyeerka waa la soo waday, waa la soo iibsadaa. Xaggan waxaa laga soo iibsadaa buuraleyda. Dad baa laga dhigaya. Qofku markuu 10 madax oo daanyeer helo, waxaa weeye wuxuu ku xeraynayaa miska adhi, miska waraabe, lafoosh, waxa weeye dameeroo meel ku jabay. Waxaasaa la soo ururinaya, shiraaq baa lagu goglayaa, 4 saacadood sii kooyo daxlaystay baa lagu dhex tuurayaa. Waxaa weeye markaasaa la odhanaya waxaan soo helay waa xasuuq cusub. Mid miyaydan arkayn buuran buuran oo weyn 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 oo cad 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 oo aan isidhiniyow mahaduu ka yimi, aan isidhiniyow mahaduu ka yimi jaarraa horato oo broy oo meelaan jilacsanaya qolada degtaa. Wuxuu ku leeyahy malaa hay'adihii iyo wixii lacagta wax lagaga qaadan jiray innagii buyna kala garan lahayo. Waxa buu ku leeyahay halkaasaan maalintay igu darrayd baan arkay, waxaan arkay inan yar oo dhiig ka daayo. Waa nimankaa dhan ee halgankii reer Sheekh Isxaaq uu galay iyo SNM-ta la galay, inan yaroo fitada dhiig ka daaya inooga dhigay. Waxaa dalka soo maray baydaan ogeyn inan yaroo halkaa dhiig ka daayo ilaa futada. Nin baa lugaynayo, markaasuu yidhi lugta go'anay siiqaata kalaan ku soo boodbooday. Cabdilaahu kama sabaalka maca farcadayda dhulka waxaa igaga dhacay. Markaasaa leediba yaa waryaa waraa kale ma xishootaan idinka miya? Idinka ma xishootaan miya? Waxaan ma fahmaysaan miya ina dadku ina arkaayo oo naleey naga daaya inaan radaba wax ceebta naga daayana, ceebta naga daayana? Waa fahmi laadin, soo ma? Soo ma idinka ma xishoonaysaan, soo ma? Berigii xasuuqay baayo oo yaa idin xasuuqay? Ma reer Nuur?
Ila Siyaad Barreba xaggaa kama shaqayn jirin. Waa nimanka intay soo qaadeen 300 oo madaxoo isugu jira bakayle iyo riye iyo daanyeer. War ninkii Qaramada Midoobey ee qaybtan xasuuqaya waxaa ka hadasha ayaa laf saa u qaaday. Wuu arkaa, waa misig riyaad. Dabeetana intuu laftiisaa u egay buu yidhi, "This is human being." Markaasuu yidhi, "Haadhe, waa dahabaa la odhanayay, waa islaan ma garan, islaantan dahabaa la yidhaahdaa, ilmaheedina waa kaa saddexdaa weeye, waa afar lafood oo kaloo jiira, waa jiir." Warya, ma garanayno, waa lafo jiir, lafo daanyeer, lafo waraabe, lafo dameer, balaayo lasoo urursanay. Qofka horta hadduu haayadun ku waasho haayad, aakhirka mashruuc buu soo qaadanaya la yidhaha waana lay kori karaa, waana layga degi karaa. Hadduu qofku haayad hoonku kaga dhigo haayad, annagu bari ahaan waanu u diidnay haayadaha iyo waxaas inay noo yimaadaan. Waanu fahnay haayadaha. Mid baanu saa u egnay beri oo Burcay qaar noogu yimaadeenoo waxay dhahdeen ninkii 200 oo mitir haystaa waxaa la siinayaa beer, oo sidoo odhanaya beerta biskud bahal baa loo beerayaa, canab baa loo beeraya, oo yaa beeraya? Waa iseegna, waa laqaylayaa moogti. Waxaanu nimankan maxay wadaan? Waxay wadaan inay dadka waxa weeye dhiikarka qabay Habar Yoonis Habar Jeclo madaxa la isu geliyo, nin waliba yidhaha beertayda, beerta iiga durki. War ee beertan iga durki, beerta hawl baan wataa anigu, adigu timir ma beeraysa? Bisbaas baan beerayaa, iga durk. Dadkuba inay cidlo iska wada qabsadaan. Waa filina looga soo degay, waxa weeye waa laga soo shaqeeyey, waa la isaga waxa la reer Burco isu keen keena. Halkii baa la isugu tegey Hotel Daalo. Waxaa la yidhi nimankan war barsheergareen, nimankan inoo yimi ee yidhi maxaanu nahay ee Dhamba GB hay'ad la yidhaahdo FAO bown ka shaqaysa oo beerahaanu beeraynaayo, waa layna caawinayaayo, qofkii 200 oo hektar soo hela saytuun buu cunayaayo. Riwaayadan waa noocma? Ma innagaa saytuun beeranaya baad? Maxay Dhaymoolo u soo dhaafeen nimankan? War Dhaymoolo iyo Mandheere iyo meelihii wax ka bixi jireen maxay u soo dhaafeen inagu soo qadimeen? Innaga ma Burco aynu ka beeraa liin? Yaa ka beeri jiray Burco liin? Gebigaygaba beerta Cali Cabdoo baanu naqaanay, oday yaroo Carabi u lahaa, iyo beertii one man baanu naqaan. Beer kaleba iyo saytuun baa meel ka baxay.